Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan oo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu soo wajahay qalqal xooggan kadib markii uu dul tegay askarta Maraykanka ee lagu dilo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo body languagekiisa laga akhriyey falcelin lama filaan oo halkaasi ka sameeyey, sidoo kale fariinta uu diray ayaan faahfaahi doonaa. Golaha sare ee kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inuusan madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud uusan ahayn Maduro, sidoo kale Iiraanna aysan ahayn Venezuela, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in sida uu Venezuela u galay hoggaankeedana xabsiga u dhigay, Iiraan ku samay doono, shidaalkeedana qaadan doono. Golaha kacaanku waxay ku dhawaaqeen Iiraan ma ahan ee Venezuela, Madurona ma ahan markaasi Mascuud. Qodob ku saabsan oo xasaasiya ayaan dul istaagi doonaa. Magaalada Dubay oo caawa lagu harqiyay gantaaladii ugu xoogganaa, dabka ayaa lagu shiday goob la sheegay in lagu caweynaya, iyadoo la gubay goobo muhiima. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gantaalada caawa ku dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca Israa'iil, dhawaqa kadiga weerarada ayaa laga shiday guud ahaan caasimadda Talaabiib iyo magaalooyin kale muhiimka ah, kadib markii la sheegay in Iiraan weerar ballaaran oo gantaalaya sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha layn ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta ee Ruushka ayaa tebinaya. Dhanka kale, Iiraan kayd shidaal oo ku yaalla koonfurta Taxraan ayaa la duqeey iyadoo la gubay, siday sheegta wakaaladda wararka ee Fars News Agency. Waxaana soo baxaya in khasaare uu ka dhashay goobta la bartilmaameysaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Qodobo kale ayaa jira oo ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe muuqaalkan ku faahfaahi doono daqiiqadaha kooban tabinta, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan inay jiraan qaraxyo waaweyn oo la soo warinayo in markaan ay dalalka Carabta wajahayaan, taasoo muujinaysa in si gaara loo beegsanayo kaabayaasha muhiimka. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Habeen wanaagsan. Waa 8-da bisha ee saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, habeen wanaagsan, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu dul tegay meydadka markaasi dagaalka kusoo dhaawacmay, aan idhaahdo meydadka dagaalka kusoo dhintay ee ciidanka Maraykanka, kadib duqaymihii iyo sidoo kale dagaalkii joogtada ee muddo toddobaadkii labaad hadda la galay ee ka socda Bariga Dhexe guud ahaanba. Sawirada iyo sidoo kale ee qoraalada muujinaya falcelinta ka timid madaxweynaha Maraykanka ee laga qoray ayaa muujinaysa in saraakiisha muhiimka ee maamulka Trump ay markaasi xogayaha difaacu qayb ka yahay ay geeyeen isagoo markaasi saaran diyaarad qaasa madaxweynaha dalka Maraykanka goobta loogu talagalay aaska in lagu sameeyo, halkaas oo madaxweynuhu markaasi goobjoog ka noqday soo celinta meydadkan askarta Maraykanka ee ku dhintay dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku jiraan ee ka dhanka Iiraan. Marwada koobaad ee haweeneyda lagu magacaabo Melania Trump iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa sidoo kale halkaasi gaaray, waxaana soo baxaya in lix askari oo Maraykan oo lagu dilay dalka Kuwait toddobaadkii hore halkaas markaasi la geeyey, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi loo sameynayo aas weyn. Trump ayaa la sheegay markii goobta uu gaaray inuu muujiyey qalqal iyo sidoo kale dareenkiisu inuu ahaa, isagoo yidhi: "Waan u aargudi doonaa wiilasheenna oo sidaas kuma noqon doonaan, yacni in laga sabray guud ahaan, kamana sabri doono dhiiggooda." Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wajaha qalqal xoogan, taasoo muujinaysa filashada dagaalkan laga qabo iyo isbedelada dhici kara muddada uu socdo. Waxaana sidoo kale suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay xoojin doonaan dagaalkan. Taas ayaana loo arkaa weji cusub dagaalku inuu galay guud ahaanba. Warkaasi waxay ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay in Iiraan loo sameynayo hoggaan cusub, sidoo kale uu la wareegaya batroolka gudaha aba shidaalka dabiiciga ah ee qaniga ay ku tahay dowladda Iiraan.
Isagoo ula jeeday waxaan markaasi samayn doonaa isbeddel weyn, waxaana u dhisi doonaa maamul innaga nala shaqeeya. Arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay golaha kacaanka Iiraan, saraakiisha muhiimka iyo sidoo kale taliyaha guudba. Hadal kulul oo ka soo yeeray mas-uuliyiinta ka tirsan golaha Islaamiga ee Iiraan ayaa mar kale muujinaya xiisadda u dhexaysa Tahraan iyo Trump. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka lagu sheegay inuu markaasi qorshaynayo weerar hoggaanka ugu sarreeya dalkaas meesha looga saaray. Mas-uuliyiinta golaha kacaanka Iiraan ayaa si adag uga falceliyay hadalkaas, iyagoo sheegay in Iiraan aysan la mid ahayn xaaladda siyaasadeed ee ka tagan Venezuela. Sidoo kale waxay Xuseen in hogaamiyaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uusan la mid ahayn hogaamiyihii waddanka ee Venezuela Nicolas Maduro. Warka ka soo baxay ee kulul warbaahinta gudaha Iiraan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay leedahay nidaam dowladeed oo adag, awood military iyo taageero shacab oo joogta, taasoy ku doodeen inaysan marnaba suurtagal ka ahayn waddankaasi isbeddel in lagu sameeyo. Warka madaxweyne Trumpna uu yahay riyo maalmeed iyo sidoo kale maadaysi in lagu maadeysanayo. Isbarbardhig haddaan ku samayno Venezuela iyo sidoo kale markaasi Iiraan, dhacdooyinka iminka soconaya, Venezuela ayaa waxaa ka dhacay dhacdo aada u weyn, taasoo la aaminsanya in waddankan ku yaalla markaasi qaaradda America, si gaara Latin America, taasoo Maraykanku si cad u taageeray mucaaradka dowladda ee markaasi ka soo horjeeday Nicolas Maduro. Tallaabadaasi waxaa ka mid ahaa cunaqabatayn dhaqaale, taageero loo fidiyey hogaamiyaal mucaarad ku ahaa Maduro. Iiraan ayaa ka digtay iskuday kasta oo la mid in lagu sameeyo Taxraan oo horseedi kara xiisad caalami, waxaana warka Trump ay ka soo qaadeen riya maalmeed iyo qarow isagoo soo jeeda. Xiriirka Iiraan iyo Maraykan, inkastoo uusan jirin una dambaysay 2025-kii, markii aan idhahdo 2015-kii, markii Maraykanku ka baxay heshiiskii nucleerka, tan iyo waqtigaas labada wadan waxay isku dhaafsadeen dagaal toosa, hanjabaado, cunaqabatayn dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeedba. Falcelinta ugu dambaysa Iiraan waxay muujinaysaa in Tahraan ay doonayso fariin adag oo dagaal inay u dirto Washington. Nidaamka dalka uusan aqbali doonin wax kastoo kasoo horjeeda aba looga soo horjeedo faragelinta dalkaas, taasay ku tilmaameen inaan la qaadan karin guud ahaanba. Hadallada ka soo yeeray kacaanka Iiraan waxay ka turjumayaan xiisadda sii xoogaysanaysa, hadallada siyaasadda ee u dhexe labada daraf iyo iskululaysiga siyaasadda, inkastoo Trump go-aankiisa lagu sheegay in uu u kaashanayo Israa'iil iyo xulufada reer galbeedka. Dalalka Yurub ayaa qaybka. Warkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Dubai ayaan eegaynaa. Magaalada Dubai ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta waa caasimadda labaad ee ganacsiga aba waa caasimadda ganacsiga markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dubai ayaa noqotay markaasi meel si gaara loogu taargad yeelay dagaalka ee Bariga Dhexe, si gaara gantaalada Iiraan, taasoo muujinaysa dagaalka caawa lagu qaaday inuu la mid yahay kii hore loogu qaaday, markaasi waxbana uusan ka duwaneyn, siday baahisay warbaahinta Aljazeera. Magaalada Dubai ayaa habeenkii ugu dambeeyey laga maqlay qaraxyo waaweyn oo xoogan, kadib markii nidaamka difaaca cirka Imaaraadku ay markaasi qabteen qaar ka mid, sida la sheegay, diyaarado daroon oo ku wajahnaa, iyadoo la soo wariyey hal ruux oo u dhasha dalka Bakistan oo gurigiisa ay ugu tageen diyaaradaha isqarxiyey firirkooda. Qaraxyada iyo qiiqa cirka iska markaasi shareeray kadib markii lagu sheegay in dad noolnool dhaawac culus uu ka soo gaaray. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay nidaamka difaaca cirka inuu bilowgii si guula u qabtay gantaalada qaar ka mid iyo diyaaradahaan duuliyaha lahayn ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedka. Qayb ka mida burburka gantaalada ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhismayaal ku yaala magaalada, taasoo sababtay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha ee Dubai ay ku dhaawacmeen, yacni dhinacyo dhalinyaro ah oo lagu sheegay burburka inuu gaaray diyaaradaha isqarxiyey. Sidoo kale qayb ka mida dhismaha terminalka ee garoonka ayaa waxaa soo gaaray waxyeelo. Wararka gobolka ayaa sheegaya in weeraradan ay markaasi ku dhaceen goobo kaleoo muhiima, sida garoonka waa garoonka diyaaradaha, dhismayaal ganacsi oo ay degan yihiin tujaariin ama maalqabeenno, xarumo diblomaasiyadeed oo ay ku jirto qunsuliyadda Maraykanka, goob muhiima Oo markaasi lagu sheegay goobta dhaqaalaha gobolka. Qaar ka mid a weeraradan ayaa sababay dab iyo qiiq ka kacay dhismayaal kale oo magaalada ku yaala, balse adeegyada gurmadka degdeg ayaa la sheegay inay weli wadaan gurmad. Weerarkan ayaa wuxuu daba socdaa weeraradii hore. Imaaraadkuna wuxuu markaan wajahaya ee culays dagaal iyo sidoo kale burbur dhaqaalo aada u xoogan, taasoo lagu sheegay inay tahay isbedelada ugu xoogan ee laga filan karo dagaalka gobolka guud ahaanba. Dhinaca markaasi Israa'iil aynu eegno, Talaabiib. Inkastoo si joogta dhawaqa markaasi nidaamka ee difaaca looga maqlo guud ahaan dalka Israa'iil, haddana dhinaca kale markaan eegno, wararka imika soo baxaya ayaa sheegaya in ay jiraan weeraro iyo gantaallo diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga soo markaasi gamay dhinaca Iiraan laguna beegsaday Israa'iil, taasoo sababtay in ay sireen gantaalka markaasi nidaamka difaac, taasoo la sheegay gantaallo yacni isqarxinaya markay ku soo dhawaadaan nidaamka difaac. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya in Iiraan ay riddo gantaallo iyo daroon si ay u aargoosato weeraro ee horay ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Dadka ku sugan Talaabiib waxaa lagu wargeliyey inay galaan goobaha ee ammaanka ah iyo sidoo kale goobaha gabaadka marka dhawaqa la maqlo guud ahaanba. Ciidanka difaaca waxay sheegeen in caadiyan isku dayayaan in gantaaladan ay soo ridaan guud ahaanba. Xiisada gobolka ayaa korortay taniyo markii maalintii Sabtiga toddobaadkii hore ee dagaalka uu bilowday, taasoo la aaminsan yahay bishii February dhammaadkeedii wixii ka dambeeyey in xaaladda Bariga Dhexe ay noqoto guud ahaan allow sahal amuura. Warar kale waxay sheegayaan in daroon iyo gantaallo Iiraan laga soo tuuray ay ku wajahan yihiin gudaha dalka Israa'iil iyo sidoo kale dhammaan dalalka Carabta sida Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Jordan, iyadoo qaar badan sida la sheegay la soo riday, siday baahisay warbaahinta Aljasiira. Waxaa markaasi dhowaan soo baxay war kaloo sheegaya in weerarka hawada laga shiday Israa'iil kadib markii la ogaaday gantaalada kusoo wajahan iyo isbeddelka ka dhici kara Bariga Dhexe guud ahaan, taasoo loo arkay tallaabooyinka ugu xoogan ay suurtagalta ay markaasi suurtagalka tahay in isbedelada qaar ay ku yimaadaan dhammaan weerarka qaabka loo wajahayo iyo filashada laga qabo guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca Iiraan aynu eegno, siday baahisay warbaahinta wargeeska lagu magacaabo The Guardian iyo Aljazeera iyo sidoo kale ABC News. Warbaahinta Iiraan waxaa laga soo xigtay duqeyn lagu beegsaday kayd shidaal oo ku yaala koonfurta Taxraan, meel u dhow warshada sifaynta shidaalka ee Taxraan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in baqaarka shidaalka ee lagu magacaabo Rey iyo dhuumaha shidaalka ay ahaayeen bartilmaameedyo markaasi ku wajahnaa bilowgiiba gudaha dalka Iiraan. Saraakiil la soo xigtay aba saraakiil warbaahintu ay soo xigatay ayaa waxay sheegeen in warshada sifaynta lafteedu aysan waxyeello weyn soo gaarin, isla markaana shaqadu ay socoto weli. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhinaca kale iyo ilo kale waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil mararka qaar Maraykankuna uu garab siinayo ay beegsadeen kaabayaal tamareed military oo ku yaala Tahraan. Weerarkan wuxuu ka qayb yahay isku dhacyo military oo sii kordhay oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan toddobaadyadii ugu dambeysay, tebisay warbaahintu. Weerarada lagu beegsaday kaabayaal shidaal waxay kordhi karaan khatarta dab iyo qaraxyo abay kordhiyeenba. Wararka hadda la helayo waxay sheegayaan in kayd shidaal oo koonfurta Tahraan ku yaala la duqeeyey, balse warshada sifaynta Tahraan lafteedu waxay sheegtay inay shaqada sii wadato, sida howlwadeennada laga soo xigtay, iyadoo weerarku qayb ka yahay xiisadda militariga ee sii kordhaysa u dhexaysa labada daraf, taasoo loo arko isbeddel dhab. Warar kale oo muhiima ayaa jira oo ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. Dowladda UK, sidan hore u tabinaba, waxay ku dhawaaqday inay kaalin xooggan sii doonto dowladda Maraykanka, si gaar ah goobaha muhiimka. Arrintaas ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada laga qabo. Dhanka kale, iyadoo Tahraan weli ay la kulmayso weerar cirka ah oo ay fulinayaan Maraykanka iyo Israa'iil, dowladda Spain ayaa la sheegay inay ka daadgurayso dhammaan shaqaalihii ugu dambeeye ku sugnaa safaaradooda caasimadda Iiraan ee Tahraan. Qoraal uu baahiyey, waa qoraal uu baraha bulshada soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Spain Jes ninka lagu magacaabo ayaa arrintan xaqiijiyey. Waxa uu sheegay intan ay timid kadib markii safiirka iyo shaqaalihiisii kaleba ee muhiimka ay ku haray Tahraan ay hadda u gudbeen xadka dhinaca markaasi Azerbaijan oo lagu wado Inay uga sii gudbaan dalka markaasi Spain. Wuxuu intaasi ku daray in safaaradda markaasi kale ee gobolka iyo qolka maaraynta shaqalalaasa ay si buuxda uga shaqaynayaan 24-ka saacadood maalintii, iyagoo adeegsanaya qadadka telefoonka ah xaaladda degdega ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa sidoo kale ka hadlay weerarka uu Donald Trump ku qaaday Iiraan, isagoo ku sheegay mowqifkiisa dowladdiisa inuu yahay inaysan dagaal diyaar u ahayn. Dhanka kale, wararka kale degdega iminka soo baxaya waxay xaqiijinayaan militariga Iiraan inay markaasi gantaalle muhiima la heleen xarunta ee saldhigga, aan idhahda xarunta safaaradda Maraykanka iyo saldhigga ee ku yaalla Baxrayn. Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Baxrayn, iyagoo si saxa gantaal ugu dhiftay bartilmaameedkay doonayeen. Ciidanka kacaanku waxay sheegeen in taasi ay kaga jawaabayeen warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Maraykanku uu duqey warshad biyaha sifayso ku taalla jasiiradda marinka Hormus, iyadoo markaasi laga jawaabayo gardarrada argagixisada Maraykanka ee saldhigga ee ay ku soo qaadeen weerarka warshadda biyaha sifaysa ayaa si deg dega ciidanka golaha kacaanku u duqeeyeen. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha kacaanka oo laga sii daayey wakaaladda wararka ee Fars News Agency. Dhinaca kale, dhawaqa digniinta ayaa laga markaasi daaray Baxrayn, siday sheegtay wasaaradda arrimaha ee gudaha oo muwaadiniinteeda uga digtay inay tagaan goobaha markaasi duqaymo ay ku socdaan. Wasaaradda waxay sidoo kale soo bandhigtay barta X qoraal lagu daabacay deb iyo qalab waxyeele ay soo gaartay meelo markaas ay ku hareen ee caasimadda Manaama, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddelka dagaalkan iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.